Laha nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa xanuunka loo yaqaano raafdilaaca oo dhaca wakhtigan. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Axmed Caabi oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaheenna. Doctor, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Faisa, aad baad u mahadsan tahay shaqada wacan aad u haysid bulshada iyo wacyigelinta aad mar walba ula taagan tahay.
Aad baad, doctor, u mahadsantay walaaleen. Marka hore bal waxaad ka warantaa raafdilaacan waxa keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wakhtigan aan ku jirno waa wakhti la yidhaahdo xili roobaad. Wakhtiga markuu roobkan bilaabmo, waxaa jira had iyo jeer cuduro isbeddelka cimilada iyo qoyaanka dhulka keena, kuwaasoo had iyo jeer ku dhaca xoolaha oo u sababa xanuuno u sababa. Maanta waxaan si fiican oo faahfaahsan bulshada xoolodhaqatada iyo dhammaan dadka macnaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa aan ku wacyigelinaynaa xanuunka iminka caanka ah ee wakhtiyadan roobabka had iyo jeer faafa. Waxaa la yidhaahdaa raafdilaaca ama afka qalaad waxaa la yidhaahdaa foot rot. Cudurkani wuxuu ku dhacaa xoolaha raafleyda la yidhaahdo ama la yidhaahdo lo'da iyo adhiga. Waxaa bukoota ama xanuunta ciddida lugta. Taasi waxaa u sababa marka meesha ay ku nool yihiin ay qoydo ama qoyaanka biyaha ayaa macnaha waxaa maaragtay ku dhacaya lugtii in ay jilicdo, taasoo u sababaysa jileecaasi inay galaan jeermis. Labada jeermis ee labada nooc ee caanka ku ah in ay macnaha u sababaan xanuunkan ee had iyo jeer culummada ay sheegaan waxaa la idhaahdaa Fusobacterium necrophorum afka qalaad, iyo ta maaragtay caanka ay la yidhaahdo Nitrobacter. Had iyo jeer Fusobacterium necrophorum waa waxa ee dad ku sababa waxa loo yaqaano qanjibararka ama cunaha inay xanuunaan bini'aadanka. Bakteriyadan caanba way ku tahay in ay ku dhex noolaato hunguriga bini'aadanka. Had iyo jeerna waxba kuma sababto, laakiin hadday hesho hawo ku filan waxaa laga yaabaa in ay faafto ama ay macnaha badato, taas oo macnaha tiradii lagu talagalay inay ka farabadato oo u sababto qofkii ama xoolihii xanuun ama maaragtay infection. Calaamadaha neefka marka uu ku dhaco xanuunka la yidhahdo foot rotka waxaa lagu garanayaa waxaa ka mid ah marka ay ciddidu ay qoydo uu jeermiska uu galo neefka lugtiisa way caabuqaysaa. Taasi waa number one, waa calaamada koowaad aad ku ogaanaysid neefkaagii inay wax iska bedeleen wakhtiyadan roobabka ah marka uu xanuunkan u dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah in ay lugta xagga sare ilaa iyo ciddida in ay bararto. Taasi waxay ku kalifaysaa markaa neefkii in uu dhutiyo, dhutiin uu bilaabo, deetana raafkii ciddida ku taalay in ay bararaan. Kadib markaa neefkii intaa ka bacdi xanuunkii wuu sii faafaya, wuu sii fidayaa. Kadib waxay bilaabaysaa lugtii ur aad u macnaha u xun oo qarmuun ayay bilaabaysaa.
Doctore, qaabka loogu hortegi karaa muxuu noqonaya?
Waxaan soo qaadan doonaa dhowr dariiqo oo aad u sahlan oo xanuunkan aad kaga hortegi karto. Hadee jeer xanuunkanna ma yimaado wakhtiyada dhulka uu qalalan yahay bis, waxa weeyaan waa wakhtiyadan oo kale markuu roobka uu bilaabmo oo dhulkii uu jilco uu qoyo, markaas ayuu faafaa xanuunkan. Haddaba sida looga hortegi karo waxa weeyaan ama lagu daweyn karo xanuunkan, laba hab baan soo qaadanaynaa oo qofkii maaragtay reer miyiga uu sameyn karo, qofkii caasimadda ku noolaana uu sameyn karo haddii xoolihii uu caasimadda uu ku dhaqayey ee ku dhacaan raafdilaac. Dariiqada koowaad waxa weeyaan in aad nadiifiso lugta neefka ee bugta. Taasi waa number one, iyadoo ciddida meesha maaragtay ku taala lugta adigoo jaraya haddii ay dheer tahay. Waxaa kaloo haddii lugtaasi macnaha ay sii maaragtay caabuqdo oo meeshii ay sii bararto, waxaad isticmaali kartaa waxa loo yaqaano antibiotic oo macnaha lugta lagu mudayo, maqaarka sare neefka laga siinayo ama maaragtay muruqa laga siinayo. Waxaa ka mid a labada caanka ah ee hadee jeer lagu daweeyo. Dawada caanka ah waxaa la yidhaahdaa penicillin ayaad sii kartaa neefkii, ama waxaad sii kartaa oxytetracycline, ama sida maaragtay reer miyiga ee u yaqaanaan oxo ee u yaqaanaan, adigoo u isticmaalaya hanaanka la yidhahdo boqoleyda ay dawada ay ku suntan tahay. Taasina waxa weeyaan sida aad u isticmaalaysid dawada si ay tahay. Waxaa kaloo hanaanka kale aad doonaysid inaad isticmaashid oo macnaha kuu fudud in aad macnaha xanuunkan kaga hortagto waxaa ka mid ah in aad mar walba isku daydo in aad hagaajisid goobta xerada neefka uu ku nool yahay. Haddaba leeg, taasi waxa weeyaan waa ka hortagga number one, si aad ugu hortagtid in xoolahaaga ay ku dhacaan macnaha xanuunkan raafdilaaca la yidhaahdo.
Halka uu ku hooyanayo neefka mar walba digadiisa nadiifi. Wakhti dheer digada yaanay ku jirin xerada uu ku nool yahay neefka, taasoo had iyo jeer u noqon karta halka uu xanuunka uu ka faafi karo. Waa inaad mar walba ka dhigtaa xeradaasi ama meesha uu ku nool yahay meel qalalan oo nadiif ah. Waxaa kale oo maamul fiican ah oo qofka macnaha uu aadka ugu muhiimka ah inuu ogaado qodobadan soo socda marka uu roobka uu bilaabmo. Waxaa ka mid ah maalinta aad ogaatid inuu wakhtiga uu isbedelo oo cimiladana ay isbedelaan, waa inaad xoolahaaga aad ka fikirtaa adigoo habab ka hortag ah samaynaya. Waxa ugu wanaagsan qofkii xoolaha dhaqanayay inuu isticmaalo dawooyinka loo yaqaano dawooyinka gooryaanka ee macnaha neefka gooryaanka ka soo daadinaya. Waayo hadda halkaan isdul taago, wakhtiga markuu roobka uu bilaabmo waxaa soo baxaya caws iyo doog baa soo baxaya. Cawskaasi iyo dooggaasi waa mid aad u fareesha, ka duwan kii hore u cunayey. Waxaa halkaa macnaha dul saaran cawskii iyo maaragtay iyo dooggii uu neefkii cunayey tiro fara badan oo adigaan arkayn oo bakteriya ah. Siduu neefkii ula qabsado uu kaga badbaado xanuuno kale, waa in aad isticmaashaa dawooyin ka hortegaya neefkaasi inuu ku dhacaan macnaha xanuunka. Sidoo kale waxaan maaragtay ku sababey karnaa inuu neefkaasi hadduu cawskaasi uu cuno si fiican uu cuno oo caafimaad leh, waxaa laga yaabaa xoolahaas inay naaxaan oo ay isbedelaan. Haddaba dawada ugu wanaagsan aad isticmaalaysid eed macnaha neefkaasi aad ugu fikiraysid inay jirkiisa uu isbedelo oo macnaha ugu faa'iidaysanaysa waqtiyadan roobka siduu uu isbedelo uu naaxo, waxa weeyaan number one dawada loo yaqaano ee caanka ah ee Ivermectin. Dawada Ivermectin waa dawada loo isticmaalo in ay gooryaanka caloosha ku jira in ay soo daadiso ama disho, ama dulanka sare ee neefka ee dul saaran ee macnaha shilinta ay ka mid tahay inay iyadana macnaha ay kasoo daadiso neefkii. Haddii qofkii aanu heli karin dawada noocaasoo kale ah, waa in aad isticmaashaa sharoobada xoolaha ee had iyo jeer waddankeena laga helayo, wakhtiyada talaalkana la isticmaalo oo maaragtay wasaaraddu ay mar walba ku helan tahay inay xoolo dhaqatada ay macnaha ay siiso dawadan oo la yaqaano albadansoolka laydhaah. Dawooyinkaasi waxaa loo siinayaa neefka had iyo jeer cabirka miisaankiisa ama maaragtay cufka uu leeyahay, taasoo la raacayo qoraalka dawada ku qoran.
Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aan eegno xoolo dhaqatada iyo maxaan ku dhahday su-aalihii ay soo weydiin jireen. Qofka hoodiya nasiib u yeeshay khadka u horeeya aan bal markan u baaqo. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, waan salaamaya.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Walaal, waa Cusub Sul Maxamed oo joogta xadka Somaliland ee la meel la yidhaahdo Daraamaan.
Haye, haddaba weydii su-aasha dhakhtarka.
Dhakhtarka walaal waxaan weydiinayaa, ariga digada waa laga xaadhaa, waana laga nadiifiyaa, tan laakiintii lo'da lagama xaadho digada. Ma wuxuu leeyahay dhakhtarku markaa lo'dana digada ha laga xaadho, inkastoo dadkeenu lo'dana digada ka xaadhiyo oo ku daayaan? Saasaan weydiinaya dhakhtarka.
Aad baad mahadsantay.
Baad u mahadsan tahay dhegeyste, su-aasha fiican aadna weydiisay. Marka aan sheegayno xoolaha had iyo jeer waxaa loo kala qaadaa laba qaab baa loo kala qaadaa. Qaybta la yidhaahdo xoolaha small ruminantiga ama xoolaha yaryar iyo xoolaha waaweyn. Xoolaha yaryar waxaa maaragtay ka mid ah waa riyihii iyo idihii weeye. Riyihii idihii waxaa la mid ah oo isku waddo ay marayaan xoolihii waaweynaa ee uu ka mid yahay lo'da iyo geeli. Haddii aad ka nadiifisid neefka meesha uu ku nool yahay, hoyga uu ku nool yahay, dhib kama taagna caafimaadkiisa, ama waxaan u jeedaa in ay wax ku yimaadaan nolol maalmeedkiisa. Maadaama aad ku dadaalaysid nadaafadda iyo maaragtay caafimaadka neefka, wax dhiba kama taagna. Ha u qaadanin ama macnaha dhaqan ayaanay kaa noqonin wax walba oo ku saabsan caafimaadka xoolaha. Marka iyo culimmada ay maaragtay ka hadlayaan caafimaadka xoolaha, waxay u soo qaadanayaan nadariyad sheegaysa wax walba oo neefkaasi wax soo saar u sameynaya waa waajibkaaga in aad ka shaqaysid. Maadaamu neefkii uu wax kuu soo saarayo, waa in adigana aad waajib ee kugu tahay inaad caafimaadkiisa aad ka shaqaysid. Lo'da, geela, wax walba oo wax soo saar leh ee xeradaada ku jira waxaa muhiim ah in aad nadaafadiisa aad ku dadaashid si aad kaga hortagtid xanuunka ku dhici kara oo had iyo jeer iminkana caanka ku ah roobabka wakhtiga markay bilaabmaan, xanuunka la raaf dilaaca. Taas ayaan su-aashaasi Ugu jawaabaynaa.
Doctore, tusaale ahaan iminka waqtigan aynu joogno roobaada ah.
Sax.
Maasha Allah, tabaarik Allah ya baarik Allah. Ilaahay waynugu mahad celinaynaa sidaa wanaagsan.
Alxamdulilah, nimcaa noo daaday.
Nimcaday noo da'day. Maxaan ku dhahdaay, markaa dee xoolihii horta markuu xiradii ilan dusha madadnee uu ku qoyo, dee lo'dii haddii laga guri waayo intee in leegba, markaa haddii dee muddo dheer saxaradeedu ay halkaa un taagantay, iyaguna ay ku dul fadhiiso, intee ay ruuban karaan lugaha?
Talan oo kale marka uu macnaha meeshii uu maarata neefkii uu ku noolaa haddii ay wasakh tahay, uu roobkiina uu ku da'o, waxaan sheegayay jeermis baa sheegayey oo had iyo jeer caan ku ah in uu faafo wakhtiyadan. Laba jeermis baan sheegay, weliba ta la yidhaahdo Fusobacterium necrophorum-ka, haddii ay hesho meel ay ku faafi karto, matalan oo kale roobkii, qoyaankii, dareerihii, isla wakhtigaa la taagan yahay, xanuunkii wuu dilaacaya. Waa haddii xerada ay wasaq tahay, meesha uu ku noolaa xoolaha hadday wasaq tahay oo mar walba digada aan laga nadiifin, meesha waxaa ka bilaabmaya raaftilaac. Raaftilaac weliba aad u weyn baa ka bilaabmaya oo laba stages weeyaan: stage ah oo maaragtay severum laydhaa oo aad u adag oo severe ah, iyo stage macnaha acute ah. Ka severeka ah waxa weeyaan waa ka maaragtay xerada marka uu macnaha uu aad u wasaq yahay oo neefkii waxaa laga yaabaa inta ku jirta inay mar keliya ta wada dhutiyaan, mar keliya ayay dhutin bilaabayaan.
Aad baan doctora kugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad ugu faahfaahinaysa xoolo dhaqatadeena, maasha Allah. Khadka xiga hadda aan u baaqo. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Hargeysaan kaala soo hadlayaa, waa Cabdibarre Maxamed Siciir weeyi.
Soo dhowo walaalo.
Walaal, soo dhawey Fayshaayna, waan ku salaamaya. Waa markii koowaad barnaamijkan idinkala qayb qaatay aan soo gala khad.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Walaal, xanuunkan holholkaa ka hadlaysaan, doctoorka waxaan weydiin lahaa heer dhimasho miyuu keenaa?
Waa su-aal wanaagsan. Xanuunkan wuxuu la mid yahay xanuunada sababa bakteriya ama waxa loo yaqaano jermiska ilma aragtida ah. Haddii uu neefkii laga dawey waayo oo ay ku raagto, wuxuu sababayaa neefkii, wuxuu u sababayaa in waxa loo yaqaano cuntadii uu cunayey ama enerjigii uu helayey in uu waayo. Sababtana waxa weeyaan neefkan waxa uu ku dhaqaaqaa waxa weeyaan waa adimaha. Adimaha haddii uu ka fadhiisto, waxa uu macnaha neefkaasi ku dhici karaa waxa loo yaqaano stress. Si fiican aan u fahanno kelmadda stress ama isku buuq. Dadka waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano in ay isku buuqaan. Isku buuqan had iyo jeer waxa u sababa qofka bini'aadanka ah hadduu uu wax uu dareemo, kadib waxaa ku dhacaya qofkaasi waxaa la odhanayaa wuu dhuubtay qofkaasi, wuu dhuubtay qofkaasi, waxbaa ku dhacay. Dadkii macnaha way ishii ayaa ku dhacaysa, waxaa la odhanaya ninkii maxaa ku dhacay, wuu dhuubtay beryahani. Laakiin xooluhu isku buuqoodu waxa u sababa had iyo jeer ama stresskoodu waxa u sababa waa cuntaday cunayaan, jawiga isbeddelkooda iyo reer miiga tacaamulka ee la sameynayaan neefkan aan hadlayn. Haddaad mar walba aad ku adadkaatid xoolahaaga ood usha la dhacdid oo aad macnaha wuxuu u baahnaa oo dhan aad u diidid, neefkii waxaa ku dhacaya stress. Kow, markaa uu lugtii ee bukooto, uu raafkii uu dilaaco, neefkii xanuun buu dareemayaa, kadib wuu fadhiisanayaa, calaf ma doolanayo. Kadib halkaas ayaa waxaa ku dhacaya inuu miisaankiisa uu isbedelo, uu xanuunsado, uu maaragtay u dhinto, gaajo uu dhinto.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallow, hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Walaal, waan salaamaya adinka doctorka iyo farsamayaqaanka barnaamijkaba. Magacayguna Mukhtaar Daahir, ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaalo.
Aad baad mahadsantihiin. Saaka mawduuc muhiim ayaad ka hadlaysay, maadaama roobabku ay aada ugu deen darteena. Doorka laba su'aalood ayaa weydiinaya. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa: xanuunkan maxaa lagula tacaali karaa?
Haye.
Su-aasha labaad, xanuunkan ma xilliyada deyrta unbuu dhacaa mise xilli roobaadka kasoo wadaag kara?
Aad baad mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Haddaan ku horeeyo dawooyinka la siinayo neefka ama maaragtay lagu daweynayo, lagaga hortegayo markuu xanuunkan uu ku dhaco, waxaan soo sheegay laba qaab baan soo sheegay. Qaabka hortegid ah oo qofkii inuu iska nadiifiyo mar walba xerada uu neefka uu ku nool yahay oo maaragtay uu ku dadaalo in ay meeshii mar walba ay qalasho, taasi waa mid oo waa kaasi waa ka hortag weeye. Iyo qaab oo kale ood macnaha neefkii haddii lugtii ay bukooto oo caabuq ay samayso in aad macnaha u isticmaashid dawooyinkan soo sheegay. Mid waxa weeyaan waa penicillin, midna waxa weeyaan oxytetracycline ama loo yaqaano ee reer miyiga had iyo jeer u yaqaanaan oxada ee u yaqaanaan. Labadaa qaab ayaad macnaha aad ku daweynaysaa. Waayahay, su-aasha labaad oo ah maaragtay ma xilliga deerta oo keliyata ayuu xanuunkan u faafaa? May. Haddii meesha uu ku nool yahay neefkii haddii ay isbedesho uu roobab uu bilaabmo.
Waqtiyadii aan lagu talagelin, maaragtay waqtigii aan roobka ahayn uu roob uu soo da'o, waxaa laga yaabaa inuu neefkii xanuunkan raafdilaaca ah uu ku dhaco, taasoo u sababta waxa weeyaan mar walba wasakhda iyo macnaha kantarool la'aanta uu neefkii xerada maaragtay uu ku jiray uu leeyahay, oo maaragtay qofkii dhaqanaya xoolaha uu iska dayaco maaragtay xoolihii, oo mar walba loo baahan yahay qofka xoolo dhaqatada inuu ka warhayo xoolihiisa oo macnaha uu maaragtay uu ku dadaalo nadaafadda uu ku dadaalo.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallow.
Calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waxaan idhahdaa Nuur Maxamed.
Haye.
Iminka in badan baa dee wasaaradda xanaanada xoolaha in badan baa idaacadda ay haddana ka wacyigelin iyo tala bixin iyo dee haddana ka qaybta dee wasaaradda caafimaadku dhakhaatiirtu in badan bay ka bixiyeen dee haddana ka dhigayo tala bixin iyo haddana ka dhigayo iyo wacyigelin. Dee waxaan leeyahay macnihii maxaa wasaarad ahaan idinka qabsoomay intee intaa iminka wacyigelinta ay sameyneyseen xoolaha, maxaa intee leeg soosada ambase cudurada?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku horeeyo su-aasha koowaad ee ah xanuunkan ma u sababi karaa qodaxda, ma u sababi karaa? Horta mid ku darso, wax walba oo maaragtay xoolaha ku dhaca, dhaawac iyo waxuu neefka uu maaragtay uu isku sababo xanuun uma sababaan. Marka aad leedahay neefkii qodax baa mudaysa, kadib xanuunkan baa ku dhacaya oo qodaxdii baa maaragtay xanuunkan u sababaysa, taasi waxa weeyaan waa mid macnaha adiga aad maaragtay aad israacisay ama maaragtay ama si kale aad isku fahansiisay. Qodaxdu waxay ka qayb qaadanaysaa in uu xanuunkan uu faafo. Haddaba leeg, si fiican ii fahan. Qodaxda neefka marka ay gasho ee raafka ay macnaha ay ka gasho ama lugta ay ka gasho, waxa ay furaysaa waxa weeyaan waa god ay bakteriyadan ay gasho ayay furaysaa. Laakiin qodaxdani iyada sabab u noqon mayso in uu lugtii ay caabuq ay samayso. Maaha qodaxdu wax nool maaha. Waxa nool ee maaragtay neefkan u sababaya xanuun waa jeermiskan aan kuu soo sheegay. Jeermiskan meesha marka uu galo, uu lugtii ay gasho, uu cididiina ay jilicdo, uu macnaha neefka waa maxaa wuxuu ku soconaya waxa weeyaan waa ciddi weeyaan. Ciddidana waxa weeyaan marka uu maaragtay uu neefkii uu maaragtay uu ku istaago meel, biyihii iyo qoyaankii iyo wixii oo dhan ee jileec ay noqdaan, ayaa waxaa meeshii u dhex raacaya jilaacaas, waxaa u dhex raacaya bakteeriyadan, jeermiskan baa u dhex raacaya. Kadib meeshii bay fadhiisanaysaa. Markay meeshii fadhiisato waxay helaysaa bakteeriyadii ama jeermiskii wuxuu helayaa meel uu ku noolaado oo ah lugtan, cididan. Bakteriyada waxay cunaysaa brotiinka ee macnaha neefkii jirkiisii bay cunaysaa. Kadib waxay samaynaysaa bakteriyadan way faafaysaa, way badanaysaa, way badanaysaa. Kadib waxaad arkaysaa neefkii lugtiisii in ay isbedesho oo ay barar iyo caabuq ay samayso. Hadda baleeg, haddii aad xitaa qodaxda ka soo saartid oo qodaxdii meeshii aad ka soo bixisid oo aad dawadii aad ku mudin, neefkii waxa stiil kusii dhex jirtaa waa bakteriyadii. Bakteriyada u sababaysa markaa xanuunkan. Marka si fiican u fahan, ha is odhanin mar walba in ay qodaxdu, waxaan ujeedaa, ay u sababaysa neefkii macnaha xanuunkan, laakiin waxay maaragtay ay ka qayb qaadanaysaa faafidan uu faafayo ama uu ku dhacayo bakteriyada. Su-aasha labaad oo ah maxaa u qorshaysan wasaaradda? Wasaaradda sanad walba waxa ay samaysaa waxa weeyaan waqti loo yaqaano talaal. Talaalkanna waxa had iyo jeer ku jira waxa loo yaqaano treatment. Treatmentigu wuxu uu soo hosgelaya waxa weeyaan waa wax walba oo ku tacalluqa bulshada, xanuunada ku dhici kara ee xoolaha ku dhici kara ayay ka daweysaa wasaaradda. Treatmentigana waxaa ku jira oo had iyo jeer muhiim u ah inuu qofkii dhakhtarka ahaa ee wasaaradda soo dirtay oo xoolodhaqatada ay u soo dirtay dawo sharoobo ah oo la yidhahda albendazole. Albendazoolkaasi waa muhiim oo maaragtay bulshada oo dhan meel walba, gobol walba waxaa maaragtay qofkii dhakhtarka ahaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa ha ka soo tegin ilaa iyo aad xoolahaas aad soo siisid, xoolaha maaragtay ku nool gobolada maaragtay Somaliland oo dhan. Markaa mid ku darso, shaqada wasaaradda mar walba waxay u helan tahay ee u joogtaa in ay maaragtay bulshadu ay macnaha ay ka daweyso xoolaha xanuun walba oo ku dhaca. Marka taasaa macnaha.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay, Dhakhtar Caabi, aad baan kugu mahad celinayaa. In bal khadka xiga markaan aan eegno. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Aad baan ii salaamaya adiga dhakhtarka ah.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo jooga Hargeysa.
Soo dhawo walaalo.
Aad baan ugu mahad celina horta dhakhtarka waqtiga wanaagsan uuna siiyey. Anigu loo su-aalood baan weydiinaya dhakhtarka.
Haye.
Midi waxa weeyaan horta raafdilaac baa laga hadlayaa.
Markaa raafdilaaco horta transmissionka ku yeelanaya ama gudbinta ku yeelanaya xoolaha kale, doctoorka noo yar sharaxo.
Waa kow, taasi waa su'aal.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, xanuunkan ma noqon xanuunkii loo yaqaanay zoonotic disease oo kale, ama dadka iyo xoolaha ma isu gudbi karaa?
Waa laba.
Aad baan markaa kugu mahad celina dhakhtar kale, cilmigaana Ilaah ku barakeeyo.
Haddaan ku horeeyo su-aasha koowaad oo ah sidee bay macnaha ay iskugu faafi karaan xanuunkan xoolaha dhexdooda. Saanu hore usoo sheegay, haddii ay xerada ay ku jiraan oo xeradaasi ay wasaq tahay oo meeshii ay macnaha ay maaragtay nadaafadeeda ay aada u liidato, xoolaha dhammaan halkaa ku jira wuu ku dhacayaa xanuunkan. Ha u qaadanin markaa mid ka mid ah xoolahaasi in uu qaadsiinayo midka kale ee ku xiga, laakiin waxa weeyaan lugtan ay ku wada taagan yihiin, meesha ay ku nool yihiin ama bii'adan ay ku nool yihiin ama xeradan ay ku nool yihiin ayaa wasaq ah. Kadib xeradii markay meel wada galaan, iminka matalan oo kale tusaale ahaan qol ayaa waxay ku jiraan afar qof. Qolkaasi waxaa ku jira kutaan baa ku jirta. Kutaantaasi qof keliya ma taagadgareynayo, laakiin waa afartaa qofba kutaantaasi way ku dhici kartaa ama way qaniini kartaa. Taasoo kale ayaan macnaha aan maaragtay kusoo qaadan karnaa xanuunkan sida uu ku faafo laafdilaaci. Macnaha waxa weeyaan meeshii ay ku noolaayeen ayaa ah meel wasaq ah, xeradaas saasay macnaha ku wada qaadayaan xanuunkii ee ku wada faafayaan ee ku wada dhacayaan. Su-aasha labaad oo ahayd qaabka looga hortegayo xanuunkan, waxa weeyaan number one, saan hore usoo sheegay, dawooyinkii la isticmaalayey, bansiliinka iyo macnaha oxada ayaa maaragtay lagu sii karaa neefkii, lagu dawey karaa. Isku gudubka ay isku gudbayaan xoolaha iyo macnaha dadka. Xanuunkan maaha xanuun uu ku maaragtay ku dhici karo qofka biniaadanka, maaha mid weyn oo xanuunkii uu ku faafayo qofkii biniaadanka maaha, ee waxa weeyaan waa xanuun only sababta bacterian anaerobiga la yidhaahdo oo macnaha oo maaragtay ku sababi karta in uu maaragtay neefkii uu galo uu macnaha xoolaha halkaasi uu maaragtay uu ku qaado, laakiin maaha mid sababaya in uu maaragtay biniaadankii uu maaragtay ku qaadayo isagoo maaragtay la jooga xoolihii. Taasi maaha zoonotic maaha, waxa weeyaan waa non infectious disease baa la idhaa xanuunkan. Marka waxa weeyaan waa xanuun only loo baahan yahay xerada uu neefka uu ku nool yahay in mar walba la ilaaliyo, taasoo kugu sababi karta adigana kugu sababi karta khasaare. Waxyaabaha uu khasaaraha u maaragtay sababa ayuu ka mid yahay xanuunkan, maadaama ay maaragtay xeradii waxay ku jiraan xoolahoo dhan ee mar keliyata ay fadhiisanayaan oo ay wada dhimanayaan, taasoo sababi karta in neefkii uu stress uu ku dhaco.
Doctor, aad baad mahadsantay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebgabadii barnaamijka. Bal xoolo dhaqatada maxaa taleedu soo jeedinaysaa ay ku wajahaan arrintoodan ama cudurkan raafdilaaca?
Dhegeyste iyo bulsho, dhammaan xoolo dhaqatada waxaan soo jeedinayaa dhowr qodob baan soo jeedinaya. Ha ahaadee qodobka ugu weyn ee ugu asaassan waxa weeyaan in aad mar walba xoolahaaga ka warhayso. Taasi waa muhiim, adigay muhiim kuu tahay. Sababta waxa weeyaan adiga waxaad mar walba aad u baahan tahay in aad neefka aad caano ka heshid, hilib ka heshid, ood faa'iido ka heshid. Laakiin haddii aad neefkaagii aad ka warhayn oo aad mar walba aad macnaha neefkaagii un aad doonaysid inuu faa'iido ku siiyo, adigunbaa khasaaraya. Ka koowaad waxa weeyaan inaad xerada neefka uu ku jiro inaad mar walba ka warhaysid. Calafka ama cawska uu cunayo neefkana waa inaad ka warhaysaa, maadaama uu wakhtigan lagu jiro ee tahay wakhti uu doogii soo baxayo, uu dhulkii isbedelayo oo maaragtay dalag fiican uu maaragtay dhulkii ka soo baxayo. Ku dadaal neefkaaga inaad mar walba aad siiso dawooyinka ka hortegaya gooryaanka ka hortegaya, Ivermectin ama albendazole, labadaaba waad sii kartaa. Labadaa noocba waxa weeyaan waa u faa'iido neefkii inuu wakhtigan u qaato, waa u faa'iido. Marka waxaan maaragtay bulshada aan ku maaragtay dhiirigelinaya ama aan ku wacyigelinaya in ay xoolaha ay haystaan ee mar walba ka warhayaan si aad u heshid faa'iido iyo wax soo saar wanaagsan. Fadlan xoolahaaga ka warhay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Dhakhtar Axmed Caabi, aad baad mahadsan tahay doctore. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doonno, waa farsamadii Jarmal iyo Faysaal Xuseen idinku dhaafaya nabadgelyo, amaana Alla, ismaqal dambe oo xiisa leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada